Macdanuhu waxay leeyihiin noocyo kala duwan, dee wadamaduna way ku kala duwan yihiin. Marka bal waddankeena Somaliland markaad eegto, macdanaha ilaa imika la helay markii baaritaano la sameeyey, macdanaheebaa ka mid noqon karaya? Gobolada markaynu eegnana, gobolladeebaa ugu khayraad badan dhinaca macdanta?
Saaminta laba qaybooda, soo saaridii iyo isticmaalkii iyo ka faa'iidaysashadeedii. Marka inaga weli waxaan ku jirnaa xaaladaha hore, labada xaaladood ugu hore ee saaminta umin ku jirnaa weli. Macdan walba waxay leedahay macdan kale oo la socoto, associatesku ama israacaan oo laga garab helo. Lacagtu in badan oo kamid a loogu talagalay waxa la yidhahdo horumarinta bulshada, lacag baa jirta loogu talagalay, kuma dhac dib uguma noqoto dadkii bulshadii. Waxaan oran karaa waxa keliya lagu xalin karaa waa in dadka bulshada meesha degan Ilaahay meesha ku abuur wax loo qabto.
Loo qabto. Marka la doonayo in, ma garanaysaa, la sahamiyo ama marka la doonayo macdantii lasoo saaro, in musuq maasuqaasi yimaado, hal qof ama dee qof ganacsado weyn ay gacantiisa ku dhacdo macdantii, dhaqaalihii ka soo baxay, kadibna wadanka dibaddii uga baxo, in kacdoon dadweyne oo wacyigelin la'aan keentay uu yimaado, waxyaabahaas sideeba loo xalin karaa baad is leedahay?
Ee iyadoon shuruucii nidaamka aan lagu dhaqmayn haddii la sameeyo oo lasoo saaro, wax noqonaysa in laisku qabso ama qof gooni ka faa'iidaysto, deedna lacagtii adkeeda la doonaya wadankii la geliyo, inuu qofku intuu lacagta qaado uu geeyo France iyo England iyo Switzerland iyo wadamadii kale.
Aad iyo aad.
Marka lacagta adkii la doonaya wadankii inay dhex wareegto circulationkii wadankii, wuxuu noqday meeshii resource loo saaray khayraadka, laakiin kharashkeedu inuu soo galo dhammaantood yaala dibadda Ayaa loo diraya.
Meel kale loo diraya.
Taas marka waa dhibaato. Innaga markaan xaaladeena eegno, bulshadeenu qaabkan u noolahay waa qaab beela ah, qaab deegaanaysiya. Qof walba intuu Ilaahay dejiyo buu isagu dee ayuu isagu mulkiyadeeda mudinu leeyahay, inkastoo dowladdu ay ka mas'uul tahay waddanka oo dhan, haddana dadki waxay isku tirinayaan intaas ugu leeyahay.
Dee imika oo kale haddii ay dowladdu iyadoo arrintaa ka faa'iidaysanaysa ay dhalinyaro dirto oo xirfaddaa lasoo baro, mashiinada ay qalabkaa la isticmaalayna loo soo iibiyo, sidaad sheegtay, dee waxaa soo bixi karaya dhaqaale aad iyo aad u fara badan.
Aad aad.
Macdantii maadaamaan haysano, dee waxaan u baahan nahuun qalabkii la isticmaalayay iyo farsamadii. Marka xirfaduhu waa waxyaabaha dhalinyarteena runtii aad iyo aadka uga maqan ay u baahan yihiin, weliba kuwa technicalka ayaa aad loogu baahan yahay.
Technicalka.
Marka shaqa la'aani mabay jirteenba haddii xirfadaha xoogga la saaro oo dhalinyarteena inta ama dibadaha loo diro ama dad loo keeno, La tababaro, kadibna si fiican bay uga faa'iidaysan lahayd.
Loo keeno. Exactly. Wadamo badan oo Afrika dhammaantood waxay ku jiraan above the poverty line, maxaa la yidhahdaa, waxa ka hooseeya ee heerka nolosha ee wadamada ugu faqiirsan adduunka, waana wadamada ugu qanisan xagga macdan ahaaneed.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada YouTube-kayga. Maanta waxaynu halkan kusoo gudbin doonaa xalqadii saddexaad ee barnaamijkeenii Kasmakaab, kaasi oo markaasi uu marti inoogu yahay Injineer Maxamed Jaamac Xuseen oo ka mid ah runtii haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed wuxuu bartay cilmiga geologiga, waana arrimaha sida ciwaanka ka aragtay aan doonayna inaan maanta aan ka wareysano. Ugu horeyn Maxamed, kusoo dhawow channelkayga.
Waan dhowey faataad, mahadsantahay.
Aad baan ugu faraxsanahay in aynu isa soo qabanno, islamarkaana aad noqoto qofkii labaad ee aan barnaamijkan kusoo casuumay Kasmakaab. Podcastka inta badan waxaan kaga warramanaa arrimaha la xidhiidha technologyga, fikradaha iyo buugaagta. Maantana arrin guud oo runtii aad loogu baahan yahay ayaynu kaga hadli doonaa. Mawduuceenuna sida ciwaanka ku aragteen wuxuu ku saabsan yahay macdanta Somaliland, khayraadka qarsoon iyo fursadaha horumarineed ee laga dhaxli karayo. Marka waxaan doonayaa Maxamed, anigoo mar kale kusoo dhaweynaya, su-aasha ugu horreysan doonaya inaan ku bilowna barnaamijkeena waxa weeyaan, waxaad warbixin naga siisaa xaaladda guud ee macdanta Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad aad baan ku salaamayaa adigii barnaamijkii iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha barnaamijkaba. Kolley fursad qaaliya tahay inaan barnaamijkan aan kala soo qayb galo. Run ahaantii horta waxaan aad ugu faraxsanahayba in ay barnaamijkan noocan ah ku saabsan macdanaha in wadanku barnaamijyada ugu muhiimsan ay ka mid tahay oo loona baahan yahay in meelo badan iyo xogo badan lagaga warramo. Xaaladda guud ee wadanka Somaliland macdanteedu waynu waxaad oran kartaa maanta waxaad moodaa bilow meel wanaagsan baynu marnaa bilowa. Bilowguna laba wadan buu leeyahay, oo in bilow fiican la yeesho, si fiican loo bilaabo macdanto nidaam leh, iyo inay noqoto mid habqan oo qaab aan wanaagsanayn loo bilaabo. Marka bilow kastaba wuxuu leeyahay labadaa weji. Haddii si wanaagsan oo qurux badan looga faa'iidaysto, wadda waxaa jirta horumara in laga gaadho. Haddii qaab aan wanaagsanayn looga faa'iidaysto oo bilowgu noqdo mid qalqaloocana, xaaladda wuxuu keeni karaa aan wanaagsanayn. Marka imika waxay ku jirnaa xaalad bilowa, saamintu wada bilow. Weli waxaa jira heerar kala duwan oo ay marto Macdantu oo exploration iyo prospecting stage bay martaa, ilaa shan stage in la yidhaahdo: macdan sahamin iyo soo sahaminta laba qeybooda, soo saaridii iyo isticmaalkii iyo ka faa'iidaysashadeedii. Marka inaga weli waxaan ku jirnaa xaaladaha hore, labada xaaladood ugu hore ee sahaminta umin ku jirnaa weli.
Way, aad baa mahadsan tahay. Su-aasha labaad aan doonaya inaan, Maxamedow, aan yar falanqeyno waxa weeye, macdanuhu waxay leeyihiin noocyo kala duwan, dee wadamaduna way ku kala duwan yihiin. Marka bal waddankeena Somaliland markaad eegto, macdanaha ilaa imika la helay markii baaritaano la sameeyey, macdanaheebaa ka mid noqon karaya? Gobolada markaynu eegnana, gobolladeebaa ugu khayraad badan dhinaca macdanta?
Waad mahadsantay walaal mar labaad. Horta macdanta Somaliland saaminteeda beri horaa la bilaabay. Waxay dib ugu noqonaysaa 1930-aadkii, xili soddomaadkiina hore 1900 riboodada qaarkood oo xiliyadii Ingiriisku joogay. Macdinteena xilligaasaa la bilaabay kow in la ogaado meelaha ay ku jirto. Riboodada qaarkood waxaa ku qoran 1800 iyo dhowr iyo sagaashankii, because dhowr iyo siddeetankii baaba Ingiriisku inoo yimid. Iminka waqtigan iminka la joogo, haddii la isku wada geeyo, inkastoo sahaminta guud ee waddankeenu ay yar tahay, waxaa la yidhaahdaa 6% wax ka yarba Somaliland la sahmiyey. Taa micnaheegu intaynu sheegnana intaasaa waddanka ku jirta, intaasaa la heli karaa, waxay noqonaysaa un wax xaddi aad u yar un. Marka waxyaabaha ugu badan iminka Somaliland aadka looga helo waxaa ka mid ah macdanahan la yidhaahdo heavy metalska ama biraha culus oo biraha ugu badan tahay. Dee goolka isagu waa gooni, goolka dahabka ugu badan. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah biraha copperta iyo leadka iyo zinkiga iyo manganiska iyo macdanahaasna waa ka mid. Waxaa jira macdano kale oo iyaguna inta badan xeebaheenan Somaliland laga helo, heavy sand ama ciidda culus la yidhaahdo, oo ay maadooyin macdano badan ku jiraan, marka inta badan ay dooxyadu iyo webiyadu dooxyadu ay soo qaadaan xagga xeebaha ay dhigaan, oo ciid inta badan madow oo laga dhex helo macdano fara badan baa jirta iyana. Intaas waa inta guud ee ugu badan. Xagga diamondta haddaynu nimaadno, iyadu diamondka hawl badan bay u baahan tahay. Iminka intaynu ribooda hayno, xogta Somaliland laga hayo waqtigan iminka aynu ku jaangoynin, hadhow ma garan karno wax isbedeli doona, laakiin iminka riboodada la hayo Somaliland wax diamond ah ma laha. Riboodadu iminka saas inoo sheegayaan. Geology ahaan qaab samaysanka dhulka Somalilandna uma samaysna iminka qaabkiisu iminka in diamond laga heli karo, diamond iminka laga heli karo, because haddii la sababeeyo badanka waxaa jira waxa dhaga macdan walba waxay leedahay macdan kale oo la socoto, associatesku ama israacaan oo laga garab helo. Imika haddii la doonayo Soomaaliya la yidhaahdo Fuad, imika haddii la doonayo qof saaxiibkii, imika haddii la yidhaahdo Fuad hal raadin, saaxiibka wuxuu garan karaa meeshaad fadhiistay, meeshaad joogtid. Marka macdan walba waxay leedahay mid ay wada socdaan. Marka dhagax la yidhahdo kimberlite ba inta badan macdanta hoosti garay ama u ah, isagaa inta badan laga dhex helaa ama laga ag helaa, kaasoo inta badan Somaliland ma yaalo. Intaas markaa aynu kusoo koobi karnaa su-aashaas.
Way, macdanaha aad Maxamedow sheegtay aad bay u fara badan yihiin. Bal mid iyo laba waxyaabaha muhiimka ee loo adeegsado dadkaan garanayn maxaad uga sheegi kartaa?
Good. Waa sax. Horta haddaynu sii su-aasha sii daba socno, deegaanadoo kale, waxaa iminka inta activeka ama inta dee shaqadu ka socoto aynu aragnay, waxa ugu weyn gobolka Sanaag, Ceerigaabo. Sanaag baa iminka ugu weyn meelaha ugu badan ee shaqadu ka socoto oo shaqo bilowa aadna wanaagsan, kuna dhiirigelina dadku inay aada u sii baadhaan uguna faa'iidaystaan. Waxaa jirta ina goboladeena galbeedka Somaliland iyana way jiraan, hadday noqoto Awdal iyo Maroodijeex, qeybta Gabiley qeybo ka mida iyo meelahana waxaa jira meelaha iyagana laga qoto oo weli xaalad waxaynu ku jirnaa artisanal mine la yirahdo, ama dadka localkii inay weli ay isku dayaan inay wax qotaan. Macdanahaas waxaan oran karnaa waxa ugu muhiimsan iminka ugu fudud iminka aada loo isticmaalo, aada loo qoto waa dahabka un. Waxaa jira macdanaha qaaliga ama laysku qurxiyey, gemstoneka la yiraahdo. Gemstone marka laga tago diamondka waa emerald iyo ruby iyo sapphire ama sapphire soo dadka loo akhriya. Kuwaasu way jiraan, weliba galbeedkeena meerar qaarkood laga soo saari jiray iyagu, laakiin waxay u baahan yihiin imkaaniyaad, qalab iyo imkaaniyaadkii lagu soo saari lahaa. Waxaana loo baahan yahay in dhulka aada loo qodo, meelo badanoo dhulka hoostiisa aada looga saaro. Ciriqi adag bay ku jiraan, shaqo adag bay u baahantay. Marka labada mala imika waxa ka fudud awoodeenu waa imika awoodi kartaaba inaynu dahabka aada soo saarano iyo birahan kale ee inta badan Guudkiisa yaala ee ironta iyo copperta iyo manganiska ay kamid yihiin, kuwaasa ugu fudud iminka waxay dadkeenu ay isticmaali karaan. Wayna jiraan iminka xataa deegaanadan waqooyiga Hargeysa oo kale ilaa iyo Gabiley duleedkeeda in iminka la bilaabay in laga soo saaro macdanaha biraha iyo kuwa reerka ahba ee adduunku u baahan yahay iminka aad loo isticmaalaa jira. Waxba markaa waxyaabaa qaarkood waxay iminka unbay bilow tahay, markaa waxyaabaa qaarkood waaynu ku dhiirigelinaa dadka inay sii wadaan.
Way aad baa mahadsantahay, Maxamed. Waxa sidoo kale isweydiin leh, macdanta haddii imika tusaale ahaan laga faa'iideysto, saameyn noocee bay ku yeelanaysaa horumarkii iyo dhaqaalihii waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland?
Waad mahadsan tahay. Waa su-aal aada u wanaagsan. Laba dhinac baynu ka istaagi doonaa. Ka faa'iidaysiga, haddaynu ka faa'iidaysano dhinaca wanaagsan iyo haddaynu ka faa'iidaysano laakiin aynan eegin deegaanka iyo dhibaatada kale ka imanaysa. Haddaynu shuruuco kole macdanteed badan shuruuco iyo nidaam iyo regulations iyo ayay leedahay. Wax kastoo koley lasoo saarta ama wax kastoo la isticmaalaaba dee laba dhinac buu leeyahay, faa'iido iyo khasaare buu leeyahay. Faa'iidadeeda koley dadku way ka wadharegsanaan karaan. Qof kastoo maskaxdiisa waxaa kusoo dhacaysa haddii macdan Somaliland lasoo saaro inaynu qani noqonayno, wealth, dad hanti leh oo dee waxyaabaha imika maanta u baahana waddankan wax ka mid ah inaynu helo, inaynu dee lacag adag waddanku helo oo kharash waddanku soo galo si aynu ugu horumarno kaabayaasha dhaqaalaha waddanka ee wadooyin leh, airport leh, horumarka kale waddanka oo dhan. Taas waxay ka qayb qaadan kartaa in ay inoo xoojiso. Iminka xag waxaynu ku xidhannahay ama wax lafdhabar inoo ah xoolaha nool in dhoofino oo adigu lacag adag inaga soo gasho, waa meesha keliya lacag adag inaga soo gasho marka laga tago dadka qurbajooga Somaliland. Marka dhaqaalaha Somaliland eegtid, waxa ugu badan lacag adag soo geliya waa qurbajooga iyo xoolaha nool. Weliba qurbajooga waxa wadanka meesha gacanta ku haya, xooluhuna waxa labaad inay soo geliyiin. Shirarka dhaqaalaha ugu dambeeyey 2023, 2024, waxaa lasla gartay lagaga hadlayay in qaabkan aynu u dhaqana ee businesskan aynu Somaliland markaa inaynu alaab keensano, bagaashyo alaab lasoo waarido, cashuur laga qaado, in dhaqaaleynu uu u dhutiniyo intayo cashuur laga soo qaado dadkan meelahan alaabta ka imanayso, ama galbeedka ha noqoto ama Berberaba ha noqotee. Intaas markaa dhaqaalahaas. Haddaba haddaynu su-aasha kusoo dhawaano, maxaanu faa'iidadeedu si guud waxaan odhan karnaa faa'iidadu dee faa'iidada dhaqaalaha ee aadka u weyn ee weliba dee in lacag adag helo oo wadanku kharash badan soo galo, deedna horumar lagu tallaabsado iyadoo laga faa'iideysto, iyadoo shuruucda la raacayo. Dhinaca kale haddaynu ka istaagno, macdanta imika lasoo saariye loo howlgalay, haddii sidii loogu talagalay aan looga faa'iidaysan, tusaale ahaan, waxay keeni kartaa khilaafaad aada u fara badan. Oo waynu ognahay Afrika markaynu joogno, qaaradda Afrikaynu ku noolahay, weliba barigeeda iyo geeskeedaba, in badan oo Afrika ka mid a wanaga macdan badan yihiin, wanaga kharash badan yihiin macdanta markay noqoto. Laakiin haddana waxaynu arki karnaa inay dhibaatooyin horseeday oo ay halkii la doonayay inay qani ka noqdaan. Oo dad tusaale waxaan ugu furan wadamo badan oo Afrika, hadday noqoto Afrikada dhexe oo aan kasoo qaadan karno Central Africa wadanka la yidhaahdo Mala Congo iyo Afrikada galbeeda kale ee Sierra Leone, wadamo badan oo Afrika intooda badan, Burundi laftigeedu, wadamo badan oo Afrika dhammaantood waxay ku jiraan above the poverty line, maxaa la yidhahdaa, waxa ka hooseeya heerka nolosha ee wadamada ugu faqiirsan adduunka, waana wadamada ugu qanisan xagga macdan ahaaneed. Marka macdantii sidii loogu talagalay uguma faahaysan, waxaa dhacday in dad goonihii ay gacantooda ku dhacdo. Taas waa dhibaato oo aan la raacin shuruuc iyo nidaam adag. Markaanu shuruucdii nidaamka adkeyn ee iyadoon shuruucdii nidaamka aan lagu dhaqmayn haddii la sameeyo oo lasoo saaro, wax noqonaysa in laisku qabso ama qof gooni ka faa'iidaysto. Deedna lacagtii adkeeda la doonaya wadankii la geliyo, inuu qofki intuu lacagta qaado uu geeyo France iyo England iyo Switzerland iyo wadamadii kale.
Aad iyo aad.
Marka lacagta adkii la doonaya wadankii inay dhex wareegto, circulationkii wadankii wuxuu noqday meeshii resource loo saaray khayraadka, laakiin kharashkii la doonaya inuu soo galo dhammaantood wuxuu yaalaa dibadda iyo ayaa loo diraya.
Meel kale loo diraya.
Taas marka waa dhibaato. Innaga markaan xaaladeena eegno, bulshadeenu qaabkan u noolahay waa qaab beela ah, qaab deegaanaysiya. Qof walba intuu Ilaahay dejiyo buu isagu dee ayuu isagu mulkiyadeeda mudinu leeyahay, inkastoo dowladdu ay ka mas'uul tahay waddanka oo dhan. Haddana dadki waxay isku tirinayaan inuu intaas ugu leeyahay, ilaa qofkaas meesha jooga ama heer tuulaha ama qofka dadka u hormuudkii aan lagala hadal, wax laga yaaba inaanay la hormarin. Marka taas waxay keentay khilaafaad Inay keento oo laisku qabsan karo ama qofka oran karo cidba waxa kama qodanasaba, sanbay ahaanaysa meesheedu. Taas waa dhibaatada ugu weyn. Mid kalea jirto deegaanka. Waxyaabahan la soo saaraya ee macdanale dhibaata deegaanka ku yihiin. Waxaynu u mahadnaqaynaa dowladda dhowaan, dowladda cusub, qaar ahaan wasaaraddu dhowaan waxay samaysay in ay joojisay in wadanka la soo geliyo mercuryga, macdanta mercuryga ee lagu soo saaray dahabka iyo chemicalka oo la yidhaha cyanide. Labadaas waxay ku ahaayeen deegaanka dhibaato dhowrkii sane ugu dambeeyey. 3dii sane ugu dambeeyey baan oran karaa ayay aada u soo gashay, weliba gobolada bariga ayaa aada looga isticmaalayay. Cyanide waa waxyaabaha chemicals aada u halis badan. Waxay fududeeyaan, ay ka qayb yihiin soo saaritaanka dahabka. Aad bay u fududahay dahabka sida loo soo saaro because of chemicalka marka lagu shubo, markii wuxuu ururinaya ku dhegaya intii dahabka oo dhan buu ku dhegaya meesha markuu isagoo dareeraha lagu shubaya. Marka dhinacaa way ka wanaagsanay xagga ur, laakiin waxay dhibaato ku tahay xagga deegaanka oo meeshaas waxay noqonaysaa meel aan dadku dee haddii lagu noolaado dhibaato ku ah dadkii iyo xoolahoogiiba. Biyihii roobkii da'ayina hadduu meeshii uu biyihii qaadaan, chemicalska meesha ku dhacay ay meelihii biyihii dadku ka cabiyeen ku dhacaan, iyana waa dhibaato kaloo deegaan. Marka labadaas waa dhibaatay xagga deegaanka. Haddii leedahay dhibaata jirta haddii aan laga fiirsanin, shuruucooga aan la keenin. Sidoo kale haddii aan dadku markan baraarugsanaanta dadka iyo si dadku wacyiga ugu yahay, haddii aan iyagana aan dadkana la wacyigelin, loo sheegin dadkan. Mida kale, dadka u hormuudkiina haddayna dhab ka ahayn oo ay doonaan inay keliya jeebkooda ku dhacdana, iyana waa dhibaato kale. Marka faa'iidadoodu way badan tahay, laakiin waxay ku xidhanta kolba sida maskaxaysan ee cilmiyeysan ee dadkanu ay uga faa'iidaystaan, dadkuna ay markaa u gartaan faa'iidadeeda.
Way kolley caqabadihii waynu ka hadalnay, marka waxaan u gudbaynaa su-aasha xigta.
Sax.
Su-aashaasi waxa weeyaan, inta badan dee geologygaad ku dhex jirtaa iyo arrimahaas iyo ma garanaysaa dowladdu sida wax u wada iyo danaynta dad iyaga kale caalamku ay danaynayaan.
Waan gartay.
Miyay jiraan shirkado caalamiya oo danaynaya inay khayraadka Jamhuuriyadda Somaliland ay maal gashadaan oo ay soo saaraan isla markaana laga faa'iidaysto?
Waa su-aal wanaagsan. Waa sax ah, waxaan oran karnaa haa, way jiraan. Waddan adduunka o dhan ba aada u danaynay Somaliland. Maanta haddaynu adduunyada dib ugu noqono, waxaa jirta iminka waxaa adduunka laisku dilaya ee wadamo badan laisku haysta waxa la yidhaahdo macdanaha, gaar ahaan metaliska biraha waxa la yidhahdo rare earth metals, biraha naadirka kuwa adduunka, oo wadankan la yidhahdo Ukraine, Ukrania ama Ukraine, wadan qani ku ah biraha qaaliga ama rareka ah ee laga helo. Kaasna waxaa maanta teknolojiyadda ugu badan adduunka waxaa loo isticmaalaa, hadday noqoto teknolojiyadda hub, hadday noqoto ugu weynaato hubku iyo wax kasta oo warshadaha technology u baahan yahay, teknolojiyadda dambe AI oo dhan wax kasta ku shaqeynaya, dhammaanta waxay ku wada xidhan yihiin metaliska birahaas, weliba biraha rareka ah. Birahaasu waa biro adduunka dhan u baahan yihiin. Taas waxay keenaysaa markaa in aad loogu baahdo ama aad looga faa'iidaysto. Haddii aan kusoo dhawaado waxay ka hadlayso maha su-aashu.
Waxa weeyaan shirkadaha caalamiga.
Shirkadaha, ha, waxaa jirta shirkadaha markaa adduunka danaintaasaa jirta. Haddii xagga shirkadaha usoo noqono, waxa aan oran karno horta waxa imika ugu weyn xagga shidaalka oo kale, shirkadaha shirkad Taiwan laga leeyaho Dowliya iyo iyadoo imika aad u danaynaysa inay soo saarto shidaalka Somaliland, taasoo heshiis la gashay saami qaybsi, saami inay la qaybsato shirkadda weyne Glen Energy, iyana shidaalka baadhisay. Taas markaa taas way jirta. Shirkado yaroo kale waxaa jira iyaguna xagga macdanta. Haddaynu macdanta, shirkadahoodu waa shirkado meel dhexaada, kuwaas iyaguna jira oo aad u danaynaya oo iyaguna weliba Asian ku badan yihiin.
Waay, hadda waxaa jirta khataro badan oo ay macdantu sababto iyo kacdoono badan oo ay dee sababi karto, oo runtii qaarkoodna aad sheegtay. Markaad aragtidaada eegto, sidee baa looga hortegi karayaa in magaranaysaa ay dhibaatooyinkaasi yimaadaan marka la doonayo in magaranaysaa la sahamiyo ama marka la doonayo in macdantii lasoo saaro, in musuq maasuqaasi yimaado, hal qof ama dee qof ganacsado weyn ay gacantiisa ku dhacdo macdantii, dhaqaalihii ka soo baxay, kadibna wadanka dibaddii uga baxo, in kacdoon dadweyne oo wacyigelin la'aan keentay uu yimaado? Waxyaabahaas sidee baa loo xalin karaa baad is leedahay?
Wallaahi waa su'aal aada u wanaagsan, waana qodob aada u muhiima in aada looga doodo, aada looga hadlo. Waa hawl weyn oo waddanka o dhan u taala, weliba waana mid u taala dowladda iyo nidaamka kolba markaa jira waddanka ka jira. Haddaynu kusoo dhawaano waxyaabahaas odhan kartid caqabadaas waxaa lagu xalin karaa in dadka wacyiga kor loo qaado. Dad waxaa jira dadka hormuud ah Haddii noqoto siyaasiyiinta, dadkan cuqaasha, dadkaas waa dadka inta badan dadka wax ka dhegeystaan.
Aad iyo aad.
Haddii dadkii wax ka dhegeysan yihiin, iyagii laftirkooga ay dan ka arkaan shakhsiya oo ama uu dantiisa arko, isagaa dadkii wax ka dhegeystaan oo hormood u ah. Ereygu yidhaahdo dadka isaga ku xidhay, hadduu maanta yidhaahdo yaan la imanaya meeshiina ka hor istaaga, de meesha dadku way kacayaan. Dadkiina waa iska dad aan iska xoolo dhaqataa, iska ririmiyo badan. Dadka inta badan deegaanada jooga wacyi badan ma qabaan, ma oga muhiimadda waxaan leedahay. Keliya in hebel oo reer dadku yaqaano unbaa meesha tegiya, hadduu in yaroo wax yar u dhiibo dadka way ku kacayaan. Marka waxaa ugu muhiimsan horta shuruucda ayaa wax lagu xalin karaa. Waddanku inuu shuruuc adag yeesho.
Waay.
Shuruuc macdaneed way jirtaa, laakiin shuruuc kale oo waxaa loo baahan yahay dadka in si gooniya loola macaamilo deegaanada iyo meesha meel walba. Marka qof kasta oo caqabad ku ah waa inuu sharciga qaban karaa. Innaga dhibaatada ugu weyn waxaa jirta sharcigii baad moodaa dad badan inay ka sareeyaan ama aynay u hoggaansamin.
Waay.
Marka haddii sharciga loo hoggaansamayo dhibaata ma bay jirteen, qof walba wuxuu ka biqi lahaa dee sharcigaasoo uu leeyahay. Laakiin waxaan ku wadnaa subul salaax, waxyaaba badan waxaa jira kolba si hoose loo xalinayo, laakiin caqabadda waxa ugu weyn lagu xalin karaa waa in dadka wacyigooda kor loo qaado, la tuso faa'iidada dadka. Waxyaabaha kale dhibaatada waxaa ka mid ah marka deegaankii meesha la tago, waxaa laga yaabaa shirkadda meesha doonaysa inay wax ka qodo ama wax ka samayso.
Waay.
Wax badanoo ka mid ah deegaanka waxba dib looguma celinayo ama iyagiibaa xukuma laha. Haddii la tuso meel baa la yimid gobol ka mid ah gobollada ama deegaanada Somaliland, waa in dadka meesha degan Ilaah baa ku beeray xaq iyo xuquuqba iyagaa, inkastoo dadka reer Somaliland wada leeyihiin khayraadkan, laakiin haddana qofka meesha jooga ayaa uga mudan mar walba inuu isagu wax ugu dhow ka helo, maadaama dadku ugu dhow yahay isagoo kulaalayo.
Maadaama uu uga dhow yahay deegaankiisiina laga soo saaray
Soomaalidu waxay yidhahdaan nin dheri u dhow, nin dheri u dhow baa laf karita ma laha, erey noocaas oo kale jira.
ayaa kala lafa baxa.
Haa, kala lafta kala baxa. Marka qofka ugu dhowey isagoo qofkii loogu talagalay in waxaanu ka faa'iido, haddii isagii laga hor istaago ama uu arko inaan waxba isaga ku lahayn, dee meesha wuu kharibiya. Marka markasta waxaan ku talin lahaa dadka deegaanka Ilaahay meesha ku abuuray in aan qofkan keliya ee suldaanka ama caqilka ee magaalada iska jooga aan la danaynin, laakiin dadka laftka meesha joogana iyagana la wacyi. Tusaale ahaan waxyaabaha loo samayn karo waxaa ka mid ah dadka deegaanku dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dadkii ma haystaan iskuulo, MCH-yadii dadka, kaabayaashii dhaqaalaha. Haddii intaan waxaa tusaale mashruuc weyn baa imika jira, waxaa la soo helay mashruuc weyn oo macdaneed la doonaya meesha laga fuliyo. Inkastoo shirkadaha qaarkood weli ay sameeyaan oo hataa Genel Energy iyo qoliga shidaalku ay sameynayaan ceel loo qodo, haddana lacagtu in badan oo ka mid a loogu talagalay waxa la yidhahdo horumarinta bulshada, lacag baa jirta loogu talagalay, kuma dhac dib uguma noqoto dadkii bulshadii.
Waay.
Waxaan oran karaa waxa keliya lagu xalin karaa waa in dadka bulshada meesha degan Ilaahay meesha ku abuuro wax loo qabto, wax tangible oo taaban karo.
Wax loo qabto. Waay.
Tusaale ahaan mashruuc waxaad doonaysaa inaad meesha ka samaysid millions ku kacaya oo soconaya intaasoo sano.
Waay.
Dadkii deegaankiina waxaad doonaysaa inaad laba oday, saddex oday aad wax maalin kasta u dhiibtay, dadkuna iska meelaha iska ninkii wax waayaba kugu kacaya.
Waay.
Marka in dadka loo sameeyo iskuulo kow, MCHyo, ceelo loo qodo, shaqo qofku markuu arko in meeshii wax loo qabtay, wax la taabsiiyey oo indhihiisu wax arkayaan, dadkan kale ee markaa hormuudkiina iyaguna dee dadkii waxay ku oran karaan ma jirtaba. Haddii iyagana dee la yaraa ka soo qayb gala oo iyagana si kale loo xalin kara, laakiin waxa ugu muhiimsan dadka wax lagu celiyaa taasaa ugu muhiimsan baan qabaa. Dowladduna markaas ay ku qasabto deegaan walba lacag baa jirta dowladdu imika ay ka qaado shirkadaha ama shidaal ha noqdo ama macdan ha noqoto, nooc walba ha noqoto, loogu talagalay dadka deegaanka oo heshiiskay ka mid tahayba qofka markuu sahaminta xataa iminka inkastoo waxaynu badan yihiin sahaminba oo heshiis waxaanu laysanka ay ama sharciga ka qaataan wasaaraddu waa inta badan waxu baahan yihiin sahamin.
Waay.
Qodista inta badan yarta cidda qaataaba sahaminta waxaa ugu jirta xataa lacag fara badan oo deegaanka loogu talagalay oo capacity building, capacity community waxaa loogu magac daray deegaanka inta badan loogu talagalay in lagu celiyo.
Waay.
Marka ugu yarta 10,000 baa ugu yar, wixii ka badan. Lacagtaas haddii dadka deegaanka looga faa'iideeyo, dee alxamdulilah dadki way faa'iidayaan, waxay arkayaan inay faa'iide xataa hadduu mashruucu soconba waayaba, laakiin meeshii iskuuliya wax looga soo dadku way ka faa'iidayaan oo loo kala dheeraynaya. Marka Ceerigaabo kale meelaha qaarkood waxaa jira, inkastoo shirkado shirkado caalamiya, laakiin shirkado dadka wax dib ugu celiyey oo iskuuliya lagu sameeyey dadku ay dareemeen yaa jiro. Marka aad aragtid sida dadku ay ugu mahadnaqayaan. Marka haddii dadka deegaanka wax loo qabto, wax la tuso walow haba yaraad intii la qaban karee, faa'iido badan baa laga heli karaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dee sidaad sheegtayna waxay ku soo urureysaa un wacyigii dadkana in kor loo qaado, sidoo kale in wax lagu celiyo, dowladduna ay shuruuc soo saarto adagoo Islamarkaasina dee cid walbaaba ay tahay inay iska ilaaliyaan.
Wacyiga dadka kor loo qaado waar waa lagu In iska ilaaliya.
Su-aasha u dambaysan doonaya, Maxamed, inaan ku weydiiyo waxa weeyaan: maxay tahay tallaabooyinka muhiimka ah ee Somaliland ay u baahan tahay si khayraadkaasi looga faa'iidaysto mustaqbalka?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaynu u baahanay horta marka hore saamin. Saamintii baa aada inoogu yar naga marka hore, oo saaminta waddankeenu aad bay yar tahay. Dadkii waddanka imanayey ee shirkadihii maalgashan lahaa marka qaarkood kharash badan wuxuu kaga baxayaa saamintii, oo meel kasta wuxuu noqonaysa inuu isagu soo saansado.
Haddii laakiin hore loo sii saamin lahaa, shaqadun baa la bilaabi
Haddii loo saamin lahaa, loo soo bandhigo intaasoo shaqadun baa la bilaabi lahaa. Marka saamintu waa caqabad. Waxa kaloo loo baahan yahay wax la yidhahdo infrastructureki ama kaabayaashii dhaqaalaha ee wadooyinkii oo kale, iyana waa caqabadoo marka qaarkood waxaa jirta meelahaan lama gaari karinba, remote areas, meelo area aada u fog baa jira oo iyana caqabad ku ah dadkii. Waxaa kaloo iyana muhiima technical aqoontii la dhiso. Waxa caqabad ka ah aqoontii dadkii uma laha, dad badan oo aqoon leh ma jirto geology.
Sida wada ognahay dee jaamacadahan ku dhex jirnaa, geologygu waa kuliyadaha ugu dadka yar leh marka wax la baranayo, waana meelaha baahiyaha waaweyn ka taagan yihiin.
Ugu dadka yar leh. Maana baahiyaha waaweyn. Waxaad dareemi kartaa marka halkaa iyada ah inaan muhiimad badan ba la siin, ihtimaam badan wadanka aanu siinba.
Aad iyo aad.
Marka dadkii in iyagana technical team technicalka laga dhiso oo dadku helaan meel ay ka soo baxaan dad aqoonta u leh oo beri ka maalin sahmintii samayn kara oo dee ciddii timaadaba la macaamili kara.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale aadka loogu baahan waxaa ka mid ah in loo sameeyo dadkii meelo, tusaale ahaan imika dadkeeni macdinta markay soo qaataan, baadhistii meelihii lagu baadhayay wadanku ma laha qalab casriya. Qalabka kale qayb buu ka yahay. Tusaale ahaan marka shirkaddii imika markay sampleska soo qaato, haddana waa inay u dirtaa wadamadii jaarka ama dibadba haddayna geeninba. Marka iyana waa caqabad kale oo jirto, oo qofkii markuu soo qaato macdantii dee haddana kharash kale kaga baxay inuu dibadda usii diro. Marka haddii laakiin qalab casriya la keeno, weliba qalabada aad ku fiican ee wadanka lagu baari karo, wadankii buu ka helaya. Taasna waa mid kale oo loo baahan yahay tallaabo kale la qaado.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo dadkeen markay macdanta soo qaadaan meel, tusaale ahaan macdantii markuu qof markuu soo qaato, dhibaatada kale waxyaabaha loo baahan yahay, tusaale qolooyinkan imika ka qanac qolooyinka dhoofsada biraha qaaliga ee copperta iyo zinc, manganeseku ay ka mid yihiin, markay dhoofinayaan waxay dhoofiyeen shaygiioo qayrin isku jira, tusaale ahaan dhagax weyn oo intaa leego ku jirto intaasoo macdanood. Ma laha wax la refinery ama wax kala saara oo mashiinadii kala saarayay. Tusaale imika waxaad u baahan tahay copper percentagekeegu intaa yahay. Waxa kale imika lagu eego waxa weeyaan percentageku imisuu maraya unbaa loo qaataa, laakiin coppertiyo caadi lama qaato. Marka taas inaga weli dhibaato ku qabno. Marka imika la dhoofiyo macdintii la dhoofsado ee waddanka laga saaro, waxa halkii tan ee adigu ugu tala gashay copper ahaana waxaa ku jira, waxaa ku lamaan halkii dhagaxba sideed ama sagaal macdan oo kale.
Oo laga yaabo inay ka qaalisan yihiin.
Oo ka Qaalisan yihiinba, ama adigu copper ahaan baad u iibisay, laakiin isagu intaasoo faa'iido ka heliyay. Taasna waa caqabad kale oo marka imika qolooyinka soo qaado sidii waxay u raraan iskarogooyinka si dhagax loo raro. Taasuna maaha midan anfacaysa wadankana dhibaata ku tahay, qofkii dhoofin dhibaata ku tahay. Marka weli wadanku waa waxa la yidhahdo bleeding man, waa dhiigbax na haysta oo aad dadku anigu baraarugsanayn, oo waxaad arkaysaa containers ama containero la rarayo oo laakiin aan la kala saarayn. Marka taasna wax kale oo u baahan in waxa la yidhaha addition to value, in qiimo lagu daro qiimahan haysano, waxa weeyaan in inta la kala saaro deedna coppertiyo pure la dhoofin karo. Marka refineryga wax la samayn karo weeyaan.
Macdanihii kalena dee iyagana si kale loo dhoofin karo ama looga faa'iideysan karo.
Waxaa kaloo iyana jirtaa in waxyaaba u baahan wax ka mid ah in dadka tusaalahaan macdanahan qaaliga ee laysku qurxiyo, waxaan u baahanay meelo lagu, waxaa jira lagu polish wax la yidhahda jiro lagu qoro. Tusaale ahaan iminka emeraldka iyo rubyda adduunkuna, macdanahan qaaliga ah ee saddexda aan sheegnay, iminka ma kala dhoofiyo, wax kale ayo shaqadooda ma qabtaan, waa laisku qurxiya, fargalo, silisyo, waxbaa laga dhigta. Marka taasu wadamada Asia aad uga faa'iidaysto de technically waxaa jira meelo lagu qurxiyo, lagu polish karayo, lagu hagaajiyo. Haddii markaa technicalis noocaasa la sameeyo, de waddan kale isagoo waxa wuxuu noqonaya waxa la addition to value, qiimo ku daro qiimihii. Markaynu wadanka dhexdiisa lasii qurxiyo, tusaale ahaan imika ka soo qaad macdanta emeraldka, qof markuu xaggan ka dhoofinayo, iyadoo wuxuu dhoofinaya sideedii macdantii iyo macdantu waa sideedii iyo emeraldkii, laakiin marka la qurxiyo ee la polish wax la yidhahdo lagu sameeyo ee la nadiifiyo ee la gaarsiiyo xaaladii Laisku qurxinayay. Hadduu qiimo marka hore, tusaale haddii nahna qiimo wuxuu ahaa 30,000, markaad qurxisid waxa laga yaabaa inaad iibinaysaa 70 iyo 90,000 aad siisid oo $100,000.
Aad iyo aad.
Marka inaga markii inaga baxayso waddanka, qiimo jaban bay naga baxda because of maad qurxin, maad hagaajin, qiimo kuma darin.
qiimo jaban bay ku Aad iyo aad.
Laakiin markuu Asia ay tagto, wadamadan Asia, Sri Lanka iyo wadamadan kale markaad tagto, waa lasii qurxinaya. Marka qiimihii baa qiimo lagu daray.
Marka lasoo farsameeyo, lasoo celiyo, qiimihii laba laabkeed ama saddex laabkeed inay noqoto laga yaabo.
Dee way noqonaysaaba.
Aad iyo aad.
Marka taas kalena waa caqabad kaloo waxay soo hosgelaysaa in aqoontii iyo qalabkii bay soo hosgelaysaa, oo dee in technical dadka inay bartaan. Tusaale ahaan imika waxaad arkaysaa dhalinyaradii wada caqabad haysto, dadka waddankeenu shaqa la'aanta way badantay, laakiin haddii la sameyn lahaa technicalka, qaybta farsamada, waa qayb farsamo.
Aad iyo aad.
Mashiino yar baa loo baahan yahay. Shaqo kale imika Asia aad ma Asia wax kale kuma shaqaysta, shaqo kale ma qabtaan. Mashiinadaas la keenaa, intaasoo dhalinyaro kumanaan kun baa ka shaqeeya. Qalabkaas baakaas la soo qaaday, waa la qoraya, biyaa lagu dhex riday, waa la kala saaray. Deedna waxa laga yaabaa inay intaasoo boqol oo dhalinyaro ka shaqey lahayd, shaqa abuur noqon lahayd, waddankana qiimo soo gelin lahayd.
Dee imika oo kale haddii ay dowladdu iyadoo arrintaa ka faa'iidaysanaysa ay dhalinyaro dirto oo xirfaddaa lasoo baro, mashiinada ay qalabkaa la isticmaalayna loo soo iibiyo sidaad sheegtay, dee waxaa soo bixi karaya dhaqaale aad iyo aad u fara badan.
Aad aad.
Macdantii maadaamaan haysano, dee waxaan u baahan nahuun qalabkii la isticmaalayay iyo farsamadii. Marka xirfaduhu waa waxyaabaha dhalinyarteena runtii aad iyo aadka uga maqan ay u baahan yihiin, weliba kuwa technicalka ayaa aad loogu baahan yahay.
Technicalka. Good.
Marka shaqa la'aani mabay jirteenba haddii xirfadaha xoogga la saaro oo dhalinyarteena inta ama dibadaha loo diro ama dad loo keeno, La tababaro, kadibna si fiican bay uga faa'iidaysan lahayd.
Loo keeno.
Ay ku
Mawduucaas waa aad baad u mahadsantay. Waa mawduuc run ahaantii aad ii taabanayo. Markaad aragtid dhalinyarada aad wada fadhida oo aan qof walba uun camal, waa wax u baahan uun farsamo un.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan iminka kharash badan xataa naguma kacayso haddii lasoo iibiyo qalabkaa yar ee la rakibo, dhalinyaro, deedna macalimiin loo keeno farsamadan ku shaqeeya, la baro wadanka gudihiisa, xataa isagoo waxba dibadda aan loo gelin, wadanka haddii lagu baro qofkii wax ka soo baxay xirfadlayaal. Deedna macdintii waxay noqonaynaaba wadamada ugu badan macdanta qaaliga laga dhoofsado iyadoo qaaliya. Deedna qiimo waxay soo gelinaysaa, kharash badan ba wadankii soo gelinaysaa, wadan dadkuna waa shaqeynayaan. Marka wadamada aadka ugu shaqaysta waxaan oo kale Asia ugu badan, weliba waxaan filaya Sri Lanka iyo wadamo badan waxaa jira, wadamada Chinaha la jaarka, Burma may ahayd, Burma iyo Sri Lanka iyo wax kale kama shaqeeyaanba. Dhaqaalo qayb dhan oo ka mid ah wax laga shaqeeyaa wadanka dhan, waxa laga yaabaa kharashka soo gala qaybta ugu muhiimsan ee GDP googa inay ka mid tahay macnaanta. Wax kalena ma waa farsamada ay barteen iyo dhoofinta ay dhoofinayeen.
Maxamed, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Runtii mowduuc aad iyo aad u muhiimeyn halkan ku falanqaynay oo ku saabsanaa macdanta Somaliland, khayraadka qarsoon iyo qaababka kala duwan ee looga faa'iideysan karayo. Waxaan rajeynayaa in asxaabta aad iyo aad uga faa'iideysan doonaan. Waad ku mahadsan tahay barnaamijkan. Waxaa jiri doona kolley xalqado kale oo aynu kusii falanqeyn doono, islamarkaana aynu sii gudageli doono macdanaha kala duwan ee wadankeena. Barnaamijkan dee ujeedadan ka lahayna waxa weeyaan inaynu wadankana ku dhiirigelino, dadkana aynu tusno khayraad qarsoon oo aynu leenahay inay jiraan. Marka intaasaan kusoo gebagabeyneynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan. Haddii aad hore noola joogteen, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad mahadsantay.
Bye.
Aad mahadsantahay.
Aad.